Kulankaasi oo ay geesta kalena ka qayb galeen Suldaan Mukhtaar Maxamed Daahir iyo weliba madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Sheekhaal, islamarkaasina lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka hadlay madax dhaqameedka iyo waxgaradka matalayay beeshaasi, iyaga oo uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland sida fiican ee ay ka yeeshay hankintii suldaan la isku dayey in lagu caleemo saaro magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen in suldaanka guud ee beesha Sheekhaaleed uu yahay Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Daahir oo ka soo jeeda saldanad soo jireena.
Waxaa weeye meesha waxaa laysugu yimid, waxaa ummadda reer Fiqi Cumar hal suldaan bay leedahay. Suldaankaasoo abtirsanhayo hebel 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 ku abtirsanaya ayay leedahay. Magaalada Hargeysaanu ku dhashay. Suldaan jadiidahoo la samaynayaa ma jirto ayaa Somalilan taalla. Kolka dadka maanta waxaa idinla imanaya inaad naga joojisaan oo dadka reer Cumar aanu isku khilaafin oonu iskaga hor imanin oo idinku aad midkaa ka talisaan ayaanu idinka doonaynaa. Awowga saddex ku tirsanaya afar waa kaa weeye.
Mid waa xog waran, midna waa codsi. Mid waa xog waranoo, wasiir, waxaanu leenahay saldanad abtirsatay oo meel walba tegi karta, oo dadka beeshu meelo kala duwan bay degtaaye meeshaas gaari karta oo tegi karta oo ballaaran. Waa ninkaas suldaanka, Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Daahir Suldaan Cabdulaahi Mursal baa la yidhaahdaa. Zaman dheer buu soo shaqayn jiray. Odayaashii iyo dadkii cuqaashahana waa kuwan. Taasi waa qodob, waa xog waran. Qodobka labaadina waa codsi oo suldaan, wasiir, saldanadda guud xeer bay leedahay. Saldanadii guud maadaama ay joogto, ninkii suldaan qoys hoose kuula imanaya iyo intaa aad joogto iyo wixii aad ka qaban kartaba, xataa haddaad xilka ka tagto, wax badan baad ka qaban kartaa. Dee nin wasiir ahaayoo siyaasadda waddanka iyo wax badan og baa tahay. Ciddii qoys hoose wadata waa laga aqbali karaa, laakiin suldaan guud lagama wada hadli karo. Codsigaasaanu wadanaa, aad mahadsantihiin.
Suldaanka guud ee beesha reer Fiqi Cumar, haddaan nahay Somalilan iyo haddii Itoobiya layahay, halkaas suldaan baa naga dhexeeya oo cid welibana noo ogtahay oo mudnaanna uga leeyahay. Haddaba in inan yar oo macallinkii malcaamadda Aflax ah oo ay wataan saaxiibbo dana gaara kale oo beelo kale ah ka soo jeeda oon beesha reer Fiqi Cumar bahayn, iyo inamo yaryaroo saaxiibbadii oo macallimiintii malcaamadiisa ah, in maanta uu sheegto, dhabarjab bay laftiisa ku tahay iyo inta la socotaba. Suldaankii guuda beesha reer Fiqi Cumar ee Sheekhaasheed baan ahay, dhabarjab bay ku tahay. Ciddii kale ee maanta ka aqbashana lafteeda waxay ku tahay sharafdhac bay ku tahay, oo tii cid weliba ay ka og tahay suldaankii guud ee reer Fiqi Cumar inuu joogo. Kaama malaynhayno inaad u ansixinayso suldaanka inamadaasi ay iska hindiseen.
Waa say nimankaa iga horey u hadleen oo kale weeye. Suldaanaan suldaanka ahayn oon ogolahay ma jirto. Waxaana kalifaya oo na wadaa haddaan odayaasha nahay beesha Somalilan ku dhaqan iyo beesha Itoobiya joogtaaba arrintaa ninkaasi wataay inay dhib keenayso, maslaxa ma keenayso.
Horta uga mahadcelinaya soo dhoweynta uu wasiirkuna soo dhoweeyey iyo sida sharafta leh ee uu munaasabadan uga soo qayb galay ee wakhtigiisii qaaliga ahaa uu ku lumiyey oo inoo siiyey. Waan uga mahadcelinayaa marka hore. Wasiir, waan kaaga mahadcelinayaa soo dhoweynta aadna soo dhoweysay iyo imaatinkaad noo timid. Marka labaad waxaan sheegayaa, dee wixii aan sheegi lahaa odayaasha ayaa dhammeeyey. Anigu waxay ila tahay, wasiir, hadda ka horna waynu is aragnay, warqaddii aad ii qortayna waan hayaa iminka, inaad xasuusatay iyo in kale mooy. Waxaad ii qortay warqad aad anoo ku hor fadhiya weliba aad iga codsatay xitaa, suldaan ma xidhnaa baad tir ninkaa, inaad xasuustay in kale mooye, soomaada garan. Sidii aad waagaa ka yeeshay uunbaad ayaan filayaa haddana inaad naga aqbasho. Intaa ayaan muxuu ahaa anigu hadalkayga ku koobaya.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu sheegay in aanay jiraynin wax suldaan ah oo la caleema saari karo ilaa iyo inta uu sharci kale ka soo baxayo amba ay dowladda la sugayaa ka imanayso.
Waa idinku hambalyeynayaa suldaankaa garab taagantihiin oo ah suldaankiini guud. Horta bahashu de way iska biyo dhacday oo layskuma hayo, xagga iyaga waa ogsoontihi. Hase yeeshee inankaa waxba iga uray runtii, Aniga markan gees laga eego horena waa ugu diiday, markan dambana ninka danta leh ololihiisa had iyo goor badan wuxuu ku badan yahay waxa weeye idinku reer baa ku wada socotaane koo cid soomaydaan ka haysa. Qoyskii ka soo jeegay suldaanku ayaa tihi ha maalin keliya isagoo afar qoyska ah watay ninkaas imayma iminka iyo haatana baa jiri maysa. Dee xukuumaddii doorashaynu ku jiraa ilaa intay doorashadaas gees u dhacayso ee kala guurku dhammaanayana ee cid xilkaa fuulaysana, waxaan filayaa inaan hawshaa loo dhaqaaqayn. Waxaa la yidhi xaya cala salaax iyo haddeed soo maaha. Waxaa idiin ballan qaadayaa intaa kala guurkaana waa baqateenoo waxaad tidhaahdeen inuu marka dhaartay doorashadu dhaar ku xigta, dhaartaa dee dowlad qalankeygu shaqaynayaa ma jiro, lana qaban maayo oo dee oggolaanaysa suldaannimo. Kala guur baa la yidhaahdaa. Intaa la maqlo lama qabanayo wax suldaanoo la magacaabaya muddadaa kala guurka la yidhaahdo ma jirto. Wixii ka dambeeyana waa ciddii alla keena, soo maaha? Sidaasaa inoo ballan.